الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Saaka oo Isniin ah, taariikhda Islaamkana ay tahay 9-ka Rajab 1447 Hijriga, kuna beegan 29-ka Disembar 2026-da, waxaan joognaa Markas Ibnu Cuthmaan Cali Ethiopia Alislaami litaxfiidi alqur'aani alkariim. Waxaanan u joognaa xaflad lagu soo bandhigayo intii yareed ee u furnaa markaska, wixii qabsoomay in lagu soo bandhigo. Kasoo qaybgalayaasha, waalidiinta, ardayda, marti sharafka, macallimiinta, waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Insha Allahu tacaala, annagoo waqtiga sii qaadanaynin, waxaan u yeeraynaa ardayga ugu hore oo inoo akhrin doona aayaat min kitaab illaahi tacaala, kaasoo ah Sudays Isxaaq Xareed. Falyatafadal mashkuura Sudays.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, mubaarak. Taas waxay ahayd Sacdiya Axmed Ismaaciil Waxaa inoogu xogi doonaa Xaliima Xasan Ibraahim. Xaliima Xasan Ibraahim. Kadib Mascuud Cabdi Haajir ha sii diyaar garoobo. Mascuud Cabdi Haajir ha sii diyaar garoobo.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Maasha Allah, mubaarak. Taasi waxay ahayd Xaliima Xasan Ibraahim. Mascuud Cabdi Haajir, falyatafadal Mascuud.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Kitaabkii hingaada ahaa ee Mucallim alqiraa'aat waxaan u yeeraynaa Carfi Ibraahim Cabdi. Carfi Ibraahim.
واقد نباته متاعنا مثانية وجاهد يحادد تقاسم حدائق عذابه تراءت تقازم مساجد وجاهد حصادي مضاجع بضارد عظامه شعائر مقانم مفاتح سقاية.
Maasha Allah, mubaarak. Waxaa laga yaaba waalidiinta inay dhahaan waxa la akhrinaya muxuu ahaa, qur-aanna ma ahe. Marka waxaa waaye waa higaadii ugu horreysay ee ardayda u sahlaysay inay qur-aanka akhriyaan. Marka way u sahashaa xarfihii, waa ABCD dii oo kale oo laisku dardaraayo un waay. Marka waxaa waaye waa sidaas.
Baa la yara horumarin, waalidkiisa jooga, marka waa loo yara horumarin.
Marka insha Allah waxaa ku xogi doonaa insha Allah Maxamed Cabdirasaaq Jore aw Maxamed Cabdi.
أ ق ذ أخذ س أ ل سأل د ر أ درأ ب س ط بسط ع ب د عبد ك كتب كتب ترك ترك فتح فتح بحث بهت.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kaasi wuxuu ahaa weli xoogaa lacag u helay, waa inaan dhow sii raace. Ka wuxuu ahaa Maxamed Cabdirasaaq Jore. Maasha Allah, mubaarak. Waxaa ku xigay Faatima Xareed Maxamed. Faatima Xareed mise Faatima weli uma yeerin sooma? Faatima Xareed.
Darta gacanta ku darta.
أقد أقد، سأل سأل، درأ درأ، بسط بسط، عبد عبد، كتب كتب، ترك ترك، فتح فتح، بهت بهت، صلب صلب، مثل مثل، بحث بحث، جعل جعل، سجد سجد، عرج عرج.
Maasha Allah, maasha Allah, mubaarak. Gabadhaasna waxay ahayd Faatima Xareed Maxamed. Waxaa ku xujinaynaa Ghaali Ibraahim Cabdi. Qaali.
سوى تلاها سواه رماه ضرب ضربتا ضربنا يؤازر صاحبه يباغت سارقه أتاك ولدنا يثابر جاره أجاهد معك أحاسب قضاءك أقاضب قالنا تدافع معنا.
Maasha Allah, mubaarak. Taasi waxay ahayd Ghaali Ibraahim Cabdi. Waxaa ku xigi doonaa Aamina Yuusuf Cali. Aamina Yuusuf Cali.
آنس بادر طابع صابر جاوز حاول قاصب داوم ذاكر راقب زاول سأل شاهد صافح.
Waxaa u yeeraynaa, maasha Allah, mubaarak, Aamina Yuusuf Cali. Taas Aamina Yuusuf Cali soma. Waxaa u yeeraynaa Raxma Daawuud Mawliid. Raxma Daawuud Mawliid.
أبد أبض بطح بضح ترك طرق ثمن سمن قرز قرس سبأ سبأ ستل سدل عضب عتب جرع جرح.
Maasha Allah, taasna waxay Raxma Daawuud Mawliid. Waxaan ku xujinaynaa Cabdilcasiis Qolosho.
نزع لمز لمز سكن كسب عبس شفع كشف قمش صرع مسح نكس ضرب ضرب عضر رفض.
Waxaan ku xujinaynaa, maasha Allah, Cabdilcasiis Qolosho ayuu ahaa. Xabiiba Xasan Ibraahim. Xabiiba Xasan Ibraahim.
عابر حلائل ثمانية بنانه رواسي نهاكما حياتنا وثاقه ديارنا.
قلمان، كتابان، جملان، عمران، يكافحان.
Waan ka baxnay qaybtii mucalim alqiraa'aat, kitaabkii higaada. Waxaan u gelaynaa as'ila, su'aalo arday isweydiinaysa xawla makhaarij alxuruuf, xarfaha meeshay ka soo baxaan. Marka insha Allah way gagaaban yihiin, waa wax yar, mar dhow way soo gabagaboweysaa sidaan arkaayo. Aan isku dulqaadana. Baaraka Allah fiikum. Soo istaaga Maxamuud Shukri Xasan iyo Cabdinaasir Bashiir. Cabdinaasir.
يخرج من الشفتين.
وأخيرا، من أين يخرج حرف العين والحاء؟
يخرجان من وسط الحلق.
شكرا لك.
أنت أولى بالشكر.
Maasha Allah, mubaarak. Waxaan u yeeraynaa oo kale asilada xawla makhaarij alxuruuf Maxamed Xasan Xakaar mise waa Cakaar? Eh? Xakaar ma laga rabay? Okay. Iyo Riyaaq Xasan Adam.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كيف أتعلم القرآن؟
ابدأ بالحفظ قليلا قليلا وارجع دائما.
ومتى أحفظ؟
بعد الصلاة أو أي وقت يناسبك.
وأين أحفظ؟
في البيت أو في المسجد، المهم الهدوء المكان.
شكرا.
Maasha Allah, mubaarak. Labadaasna waxay ahaayeen Maxamed Xasan Hakaar iyo Riyaaq Xasan Aadam. Insha Allah waxaan ku xujinaynaa markan ardayda wax soo bandhigaysay. Waxaa noogu dambeeyaan ku bishaareysta laba arday oo u yeeri doono ayaa noogu dambeeyaan. Wixii kale waalidiinta ayaa hadli doona, laba waalid oo ka mid ah. Xafladiina waa inoo gabagaboobi doontaa insha Allahu tacaala. Bishaareysta xuruuful hijaa'iya, labo arday oo noo akrinayeen, Riyaaq Bishaar iyo Ridwaan Bishaar. Riyaaq iyo Ridwaan.
ألف باء تاء ثاء جيم حاء قاف دال ذال راء سين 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 صاد ضاد ضاء ذا عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون واو هاء لام ألف همزة ياء.
Maasha Allah, mubaarak, maasha Allah, maasha. Anaaba maseerebe gabadhayda markaa fiirsay, gabadhan tana waa ka yar, taydana ilaa hadda dugsi ma geynin. Shan ha gaartaa, lix ha gaartaan islahaa. Yaa maasha Allah, soo istaag adigana. Maasha Allah, mubaarak. Ridwaan, tan waa Ridwaan sooma? Ridwaan Bishaar. Waxaa maasha Allah bogaadin mudan horta. Maasha Allah dhaha, waxa cajab geliyay markuu aragtiin weyne Nabiga alayhi salatu salaam. Maasha Allah dhaha. Yaa gabadha yar siday u akhrisay, yani indha adeega leh. Maasha Allah, mubaarak. It's istaag.
ألف باء.
Waxyar.
ألف باء تاء ثاء ثاء جيم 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 حاء قاف دال ذال راء ساي
Maasha Allah, Ilaahay waalidkooda Ilaahay ha u naxariisto. Allah yarxamu Ridwaan wa Bishaar, Ilaahay ha xifdiyo fi dunya walaakhira. Insha Allah waxaan siinaynaa markan kelimad ayaan siinaynaa, laba waalid ayaan kelimaad siinaynaa. Kadibna markaas gabagabadii ayaan markaa kusii siqaynaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa mikrofoonka walaalkeen Cabdirasaaq Jore.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anoo magaca waalidiinta ku hadlaa, waxaan mahad u celinayaa macallimiintii intaanoo ardaya soo waxbartood maanta aad u jeedaan, iyo annagoo nagala rabo inaan macallimiinta iyo madarasada inaan ku taageerno wix allaale iyo wixii nagala baahan yahay, sikooma ay tahay meel diin ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wixii soo dhisay iyo dadkii ka dambeeyeyba ajri xasanaad Ilaahay ha ka siiyo. Wabillaahi towfiiq.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa mikrofoonka Mama Maryan Caaqil ayaa nala joogta. Insha Allah hal iyo laba insha Allah.
Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh ina waafajiyey inaan kulankan isagu nimaadno, quruxda iyo sharafta badan, mawadada iyo raxmada ah. Ilaahay subxaana wa tacaala uu isagu keenkeenaa mahad iska leh. Waxaana u mahad celinayaa dadkii meeshan dhisay oo meeshan tadaata ku fikiray inay dhisaan. Cimrigooda Allaha barakeeyo, muraadkay lahaayeenna Allaha ku siiyo biidni illaahi albaari, awlaadooda iyo iyaga Allaha xifdiyo. Waxaan leeyahay qaryadii loo dhisay meeshan inay ka faa'iidaystaan oy awlaadda keensadaan oy haweenku yimaadaan oo jahliga lagaga baxo baan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa. Annagu ilmahan iska dhex fadhiisannaa, marka inaan dadaallo oo maaragtay nimcada guryaha inoogu timid aan ka faa'iidaysanno baan inagu dardaarmayaa biidnillaah. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa wiilasha loo dhiibay ilmahan iyo maamulaha inuu Ilaahay ku xiltiro oo Ilaahay ku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Allah mubaarak. Taas waxay ahayd Maama Maryan Caaqil oo afkii waalidiinta ku hadlaysay iyo afkii ardayda. Marka waana yacni arrin xusid mudan, ku dayasho mudan in la imaado maamooyinka ay wax bartaan oo kasoo qayb galaan. Waa arrin tusaale mudan, Maama Maryan Caaqil. Insha Allahu tacaala waxaan markan waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaa insha Allahu tacaala aan ku wareejin doonaa mudiirka markaska Ibnu Cuthmaan Cali Ethiopia Alislaamiya Alislaami, Sheekh Aadam Kuusow ayaan ku wareejin doonaa. Isagaana markaa soo dhoweyn doonaa marti sharafka. Waa walaasheen Sacdiya Cali Ethiopia, waa gabadha u taagneed markaska maalinkii la bilaabay, la dhagax dhigay, ilaa maantadan howlihiisa u taagan. Marka insha Allahu tacaala Sheekh Aadam Kuusow mudiirka ayaan aniga kusoo dhaweynaya. Aniga hadalkayga meeshaasoo kusoo gabagaboobay. Intaanan weli sheekha ku wareejinin, mudiirka intaanan ku wareejinin, hal iyo laba haddii aan ka dhaho, mashruucan waa mashruuc aad u qiimo badan oo maaragtay loo sadaqeeyey museygii adeerkeen ahaa ee geeriyooday. Marka insha Allahu tacaala waa arrin aad u bogaadin mudan, waana sadaqa jaariya. Si fiican ay yani carruurtiisii oga fikireen. Waa sadaqa jaariya, qabriga ay ugu tegaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dal iyo dibadba meeshay joogaan iyagana Ilaahay ha xifdiyo, gacantoodana wax khayr qabo barakaysan Allah ha soo geliyo. Waalidkii dhintayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Qaryadana sida Maama Maryan ay sheegaysa un baan raacayaayo inay ka faa'iidaystaan khayrkan soo burqanayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku wareejinayaa Sheekh Aadam Kuusow mudiirka, isaga ayaana markaa marti sharafka soo dhaweynaya. Wixii ka dambeeyo, wixii hadal oo uu ku daraayay iyo marti sharafka kadib, yaan la iloowin ardayga u dambeeya ee Qur'aanka khatimka iska leh, waxaa waaye Cabdirashiid Dhaqane Ibraahim, soo ma joogo? Marka insha Allahu tacaala Sheekh Aadam Kuusow, falyatafadal mudiir markaz Ibnu Cuthmaan.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan ku mahadinaynaa.
Fadhigan aan fadhinana waa horay baan u sheegay, waa fadhi cibaada oo ajir Ilaahay aan kaga raadsanayno. Sababta waxaa waayey fadhiyaal fara badan oo dembi laga qaado wuu jiraa, laakiin fadhigan waa fadhi oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa aan ku dhegaysanayno. Ani hadalkayga kelimaad yar wey waaya ii dambayn doonaa. Waxaan rabay inuu ku soo dhowaado walaalkay Cusmaan, laba kelima uu kaga hadlo insha Allah.
وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ikhwaani, waa kelimad yar oo maarata sii badneen. Walaalahanaga muslimiinta meeshan iskugu imaadeen, waxaan u dardaarmaynaa Alla ka cabsi iyo maarata inaa naftooda iyo naftanadaba in Ilaahay laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Waana tii Allah subxaanahu wa tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Maarata Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaan ii dardaarnay idinka kuwiina hor ambiyada Ilaahay inaa Ilaahay ka cabsataan. Marka kelimada ayada waana tuna wada qusayso oo maarata waalidiinta iyo macalimiinta iyo martidaba iyo ardaydaba qusayso waaye kelimatu taqwa. Marka meeshan aa arkaysiin dad muslimiin yaa waqfay, waqfi u bixiyey oo in diinta lagu barta ah. Waa dadka muslimiinta inay ka faa'iidaystaan oo ilmaha keenaan oo ayagana ay imaadaan oo diinta maarata laga faa'iidaysto. Ikhlaas bayna u baahan tahay waalid iyo macallin iyo ardaybo. Wixii kusoo aroorana way badan tahay, waqti ma hayna. Axaadiis kusoo aroortay, aayadihii kusoo arooreen waa la garanhayaa. Ninka ardayga cilmiga baranhayo daliiladii kusoo arooreen, macalinka barihayo waxaa la mid ah ninka meesha fursad u siiyo inuu maarata lagu barto, ama lacagta bixinhayo ama gurigiiba dhis hore lagu baran lahaa. Asaga iyo macalinka maarata malayga badda ku jira hataa demdhaaf Ilaahay u weydiin u dhaha subxaanahu wa tacaala. Maarata maya xadiiska nabiga ha maarata nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay demdhaaf uu weydiin hataa malayga badda ku jiro, wax kale iska dhaafa. Isku mid wey, ikhlaasku baa lagu kala qaadi karaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna makaniyey howlkan fiican ee aad u wanaagsan iyo guryahan aa arkaysina qiimaha badan. Walaalahana muslimiinta inay ka faa'iidaystaan iyagoo niyo wanaagsan iyo la imaan haya inay Alla dartiisa tahay. Waxaan baa yaa u sheegaynaa, mana sii badinayn waqti aan ugu yar. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sheeqa ku wareejinaya, sheeqa aan wax faahfaahin.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Si aad og tihiin walaalayaal, ubadkan waa nicmo Ilaahay bixiyo subxaana wa tacaala. Carruurtana shayga waajibka ah ee qismada ay leeyihiin waa waxbarasho, in wax la baro. Waxbarashadaasna waa tan diiniga ah. Midda kale, nicmada carruurta Ilaahay nicmada uu na siiyey waxaa dareensan ninkaan ilmo la siinin oo ilmo la'aane maanta, laakiin annaga Ilaahay baa na siiyey. Marka waa in laga dadaalo ilmihii waxbarashadood. Marka waxaan rabay inaan walaashay Sacdiye aan laba kelime ay kaga hadasho insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiik.
Asalaamu calaykum. Waalidiinta maanta imaadeen iyo ardayda, horta noo soo dhawaada. Madrasadan kolba wiilal walaalahayaa dhiseen oo aabbaa waqaf loo bixiyey. Waxaana raba wiilasha meeshan dhiseen horta inaa horta mahad inaa u sheegatiin, kase buuladan wax madrasa saan ay ku yaalay ma laha. Ardaydana free bay ku dhiganayn madrasada, wax lacag la bixinaya ma laha. Marka buugashoodii waan u gadaan u malaynaya macal qalimahoodii. Kolba ardayda waxaan rabaa inay ka faa'iidaystaan oo waalidiinta meelahan degan arday ilma caruurtooda ay keenaan, maamayaasha meelahan degan inay ka faa'iidaystaan madrasadan oo casarkii ay soo galaan. Kolba intan ka badan waxaan sheegaya ma laha. Noo soo dhawaada, wiilashana inaa u ducaysiinaan raba.
Waxaad ogtihiin walaalayaal, meeshan waxaa la furay bishii 11aad taariikh 6 markay ahayd 2025.
Maalin waxaan bilaabnay Axad ah, maanta aan joognana waa bisha 12aad 29. Kolley muddada u dhaxayso waa iska garanaysiin, 2 bilood ma dhammaanin. Waxaan idin sheegayaa walaalayaal, jazaakum Allahu khayr. Kolley ilmaha hadda af Soomaali hataa aan ka saynin inay intay akhriyaan amaama annaas akhriyaan, ay waxay akhriyaan in juhdi lagu bixiyo adaa garan. Macallimiintan ma nastaano, anaa ku daba taagan. Waana mahad Ilaahay waaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalintaan bilaabaynay dadka waxaan ku idhay, wax lidinka rabo ma laha, ilmaha keena un. Wakhtigaan u qabannana 12-ka subaxnimo ilaa 12-ka maqhribnimo, intaasaan idhay. Midda waa runtii wasaasiga uu ku fiican yahay, maasha Allah. Ilmaha hadda walaalayaal markaad fiiriso aad bay u fiican yihiin. Ilmahan hadday sanad gaaraan, waxaa weeyaan Qur'aanka inay meel sare ka gaarayeen. Intaa waa xagga carruurta. Xagga kale waxaa jiraan laba dumar oo waaweyn oo dhexdhexaad ee adiga oo ardayda ka mid oo salaada imaadaan, cashirkood qaataan, la socdaan. Waxaan dhihi lahaa dadka kale oo jiiraanka le ee meesha ka faa'iidaysta. Tafsiirkaan rabaa inaan bilaabo hadduu Ilaah yidhaahdo, culumta kalena inaan bilaawno. Waa doon socotee, soo qabsada. Muddo dhow adoo Qur-aanka dhammaystaad arkaysaa, muddo dhow adoo muxuu ah tafsiirkii barataad arkaysaa. Ka faa'iidaysta hortaa waa mid wey. Meeshan niman walaala ah oo yaa meeshan dhiseen walaalayaal, oo ilma Cali Toobi la yidhaahdo oo isku qoys aan naho. Lama hayo Gaaris aad. Ani markaan wareegay meel waqaf ah oo haddana macallimiintii dhigaayeen la yidhi anaa haddana ku biili adi ilmahan waxbar, aabbahooday u bixiyeen. Gabadhan baa dhistay, ayaga dibadday jiraan. Waxaan u ducaynaynaa marka raggaas iyo gabadhan. Aabbaha asagaa sadaqa jaariya u socotaa leylan wa nahaaranba, waa waqaf ileene. Waxaan rabnaa marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, weliba say Sacdiye ii sheegtay, waxaa u daran Khadarow, kan kalena wuu la socdaa. Waxaan Ilaahay oga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u kaalmeeyo wanaag. Ilaahay subxaanahu adduunka intay joogaan hanti oo muxuu ahaayey sadaqaystaan Ilaahay siiyo, aakharana Ilaahay subxaana wa tacaala janno geliyo. Annaga maanta waxaan u taagannahay halkan walaalayaal in ilmahan aan soo saarno oo duqaasna ka faa'iidaysto, ayaga ka faa'iidaystaan. Markas sida intan la eg oo aan hadalku noqde oo haddana bilaash oo ninkii yidhi dhisay intaasoo milyan ku bixiyay, haddana yidhi waan idin kafaalo qaadaya, wax la heli kara maaha. Waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Keli waxaan rabaa dadka inaan u sheego, carruurtan ilaa lixdameeye waaye. Ilmaha kale keenta taa iday dan kuu ta. Yulufonna waa loo rabaa ilmihii in bal dhar fiican loo hagaajiyo. Wixii hore waan iska aamusnaa. Marka bilahan soo socdaan hadduu Ilaah yidhaahdo yulufan aan isla fiirinaan u hagaajin doonaa ilmihii. Aad u soo dhowaada. Waxaan u ducaynaynaa runtii, aad iyo aad ugu celcelinaynaa duqi meesha loo waqfay, Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala dembigiisa Ilaahay dhaafo, qabriga Ilaahay u waasiciyo, ilmihii uu dhalana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kaalmeeyo. Meesha walaalayaal ku soo dhowaada. Meesha aniga hadda mas-uulka ah intaan joogo in insha Allahu tacaala inaan kor u qaada mooyaane hoos inay u noqoto ma jecli. Ilmahaas maxastayno, Qur-aankaan baraynaa, waa la hagaajinay hadduu Ilaah yidhaahdo. Idinka keli waxaa waaye wakhtiga ku soo dadaalo, ilmihii amin fiican keena, quraacdii u keena. Ilmihii ilmo baxayeen ma jiraan. Waxa weeyaan arrintaas marka aad ha loogu dadaalo. Jazaakum Allahu khayr. Biyihii waa loo shubhayaa, biyo la'aan maha, intay ku qabaysan karaan ilmihii, wax walba oo dhan baa loo diyaariyey. Marka waxaan idin leeyahay Waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr, Allah idin barakeeyo. Ilmihii hadda aad arkayseenna waa ilma hadda la keeno oo alif kow meeshan loogu dhehe. Ilmihii baa hadda maasha Allah. Marka waxaa laydinka rabaa marka inaad ku soo dadaashaan wakhtiga, ka faa'iidaysataan. Waxaan ku soo khatimi meeshan markaskan waxaan u bixinnay Markas Ibnu Cuthmaan Cali Etoobiya Alislaamiy. Waxaa dhiseen Khadar Cali Etoobiya iyo Ibraahim iyo Sacdiye oo ayadana ka shaqaynaysay. Marka intooda iyo walaalaha kaleba Ilaahay subxaana wa tacaala darajo Allah siiyo, muraadkooda Allah u sahlo, sharka Allah ka qabto. Gabadhan hadda qalimihii, kitaabo qur'aane tu kaloo keentay, geedahan la abuuray, waxaan oo dhan ayada haddana yaa soo gelisay. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, jazaakum Allahu khayr, aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Farcamay baa xanuunsan. Ilaahay subxaana wa tacaala intanoo muslimiina Ilaahay duqta Allaha caafiyo, caafimaad Ilaahay ha siiyo, Ilaahay Allaha caafiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad xayi Allah siiyo, Ilaahay ha u gargaaro, khayrna Allah siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum.
Xafladdii way noo xiran tahay, waxaan u yeeraynaa ardaygii khitaamka.
يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا، فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
Waa mahadsantihiin, maasha Allah. Xafladeenni way noo xiran tahay. Baaraka Allah fiikum, noo soo dhowaada. Waaxsan Allah ilaykum, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.